Ardayad yar oo dhigata dugsi dhexe una dhalatay dalka Masar ayaa isdishay iyadoo ka cabsanaysa inay dhacdo imtixaanka laga qaaday aan weli la soo dhejin natiijadiisa. Ardaydan ayaa waxay da'deedu jirtaa 16 sano. Ardayadani ayaa waxay aad uga cabsi qabtaa in ay dhacdo imtixaanka oo ahaa mid shahaadi ah, waxayna cuntay dawo khatar ah oo lagu bacrimiyo beerka. Naqaska ayaa aad u qabtay, waxaana loola cararay dhakhtar, iyadoona ku sugan xaalad khatar ah. Ugu dambayntiina waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen in ay dhimatay. Waalidiinteeda u warramay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Masar ayaa waxay sheegeen in mustawaha waxbarasho ee inantoodu uu hooseeyey, ayna ka cabsi qabtay tan iyo markii imtixaanka laga qaaday oo aan weli natiijadiisa la soo dhejin. Waalidiinta ayaa beeniyey in ay jiraan cid ka dambeysay dhimashada inantooda, waxayna sheegeen sababta keliya ee dhimashadeedu inay tahay taasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar ayaa sheegtay in 21.5% ardayda dugsiyadu ay ka fikiraan in ay isdilaan cabsi ay ka qabaan in ay dhacaan imtixaanka shahaadiga ah. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay daraasadan waday 7 sano, waxaana daraasadan lagu sameeyey arday gaadhaysa 10,648,000 oo arday oo isugu jira rag iyo dumarba, da-dooduna u dhaxayso 14 ilaa iyo 17. Tiradan 21.5% ayaa 33.4% ka mid ahi loo diray cilaajyada, halka qaar kalena iskudayga dilkooda ay ku joojiyeen tallaabooyin ay siiyeen saaxiibadood. Daraasadani ayaan sheegin sababta ardaydani isugu dayaan in ay nafahooda khaarijiyaan. Ardayda ayaa marka ay galaan dugsiga sare waxay qoysaskooda kala kulmaan cadaadis, kaasi oo ardayda lagu adkaynayo in ay gaadhaan darajo u suuro gelinaysa in ay helaan kulliyadda ay doonayaan in ay hadhow bartaan. Taasi ayaa ardayda qaar ku rida xanuun nafsi ah. Ardayda ku jirta marxaladda dugsiga sare ayaa waxaa lagu qiyaasaa dhowr bilyan oo qof.